Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada qodobada ugu xiisaha badan dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo bannaanka intaba. Qodobada aad maanta ku maqli doontiina waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo xilliga kan maamulaya Mugaab oo khilaaf ba'an oo ka yimid dhanka xisbigooda oo u hareeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo aan weli dhinac u dhicin, iyo xaalad deg deg ah oo galay dalka Itoobiya kadib markii maalintii shalay uu dagaal ka bilowday qeybo ka mid a dalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin dhacdooyinka soo socda aynu ka hadlayno. Warbixinta ugu horeysana waxay ku bilaabanaysaa siyatan. Dagaal xooggan ayaa ka socda maanta iyo shalay magaalada Badhame ee xuduudda Eritrea iyo Itoobiya. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF oo taageera Eritrea. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inuu dagaalku uu ku salaysan yahay isku fidinta labada dhinac ee xuduudaha iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga. Wararka ka imaanaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo duuliya la'aana oo Itoobiya ay leedahay lagu soo riday gobolka Koonfur Bari meel u dhow ee dekedda Asab. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Thomas ayaa wakiilada beesha caalamka ee magaalada Addis Ababa u sheegay dulqaadka Itoobiya uusan sii jiri karin, ayna doonayaan inay si toosa dagaal ula galaan Eritrea. Wasiirka ayaa yidhi Itoobiya waxa ay ka shaqaynaysaa nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka mandiqadda. Iyagoo arrintaa tixgelinaya ayayna dalka Eritrea ugu dulqaateen xadgudub joogta oo ay ku hayso qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dalkooda. Wasiirka ayaa sheegay inuusan dulqaadkaasi soo idlaaday, wixii hadda ka dambeeyana ay wajihi doonaan dagaal adag oo Eritrea isaga celinayaan. Wasiirka ayaa ka codsaday beesha caalamka oo inay Eritrea ay ku dhiirigeliyaan inay joojiyaan xasilooni darrada ay ka wadaan gobolka iyo xaalad abuurka ay ka sameynayso, taasi oo ay sii dheer tahay faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha dalka Itoobiya. Hadallada dowladda Itoobiya ayaa kasoo hadallada dhanka dowladda Itoobiya ka soo baxay shalay iyo maanta ayaa u muuqda in Itoobiya ay rabto inay Eritrea ay si toosa dagaal adag ula gasho, taasi u muuqanayso inay xaaladda ay kaga sii darayso. Itoobiya ayaa rabtaa inaysan Eritrea qayb ka noqon dagaal qorshaysan oo ay rabta inay ku qaada Tigreeda. Hadallada dowladda Itoobiya ka soo baxay shalay ayaa u muuqda in Itoobiya rabto inaysan Eritrea soo gelin dagaalka u qorshaysan inay Tigree ay ku qaado. Ujeeddadu waa inay marka hore Tigree weeraraan, kadib marka ay ka takhalusaanna Itoobiya ay doonayso inay usoo gudubto dhanka Eritrea. Waxaa si weyn isu soo taraya dagaalka la filayo inuu dhowaan ka qarxo gobolka Tigreeda ee dalka Itoobiya, xilli dhowaan ay xoogga TDF ee Tigreegu ay weerar ku qaadeen gobolka Cafarta, halkaas oo ay ku sugan tahay jabhad ka dhan ah taliska TPLF-ka. Weerarka ciidanka difaaca ee Tigreega ee loo yaqaano TDF waxa uu daaran yahay in la kala daadiyo oo kooxda la baxday xoogaga nabadda Tigreega oo loo soo gaabiyo TPF oo gabaad ka dhigatay gobolka Cafarta. Weerarkan ayaa yimid kadib qiimeyn ay ku sameeyeen kooxda TPLF oo xilli hore dareemay inuu duulaan uu kusoo wajahan yahay dhinacooda Arat Kilo. 4-tii bisha Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya amray weerar ka dhana kooxda TPLF. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa aada uga sii daraysay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana ay dalka Itoobiya xilliga kan uu wajahaya xaalad dagaal oo aada u daran. Guud ahaan marka laga hadlayo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa la dareemayaa inuu dagaalkani uu si weyn u saameeyey, iyadoo ay jiraan inay dhinaca Soomaalidu ay degtana laftirkeeda ay hore dowladda ugu amartay inay ciidamo kasoo qayb gala dagaalka la qoray, taasi u muuqanaysa inaysan sidii hore u suurtagelin. Sidoo kale Oromada ayaa dhulballaarsi xoogan ka wada meelaha iyo xuduudaha ay la leedahay ismaamulada kale ee Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay arrinteedii kusoo beegantay xilli ay aada usoo liidanayso calaaqaadka kala dhexeeya dalalka dariska. Eritrea dagaalka ayay isku wajahayaan, Masar hore ayay xuduudihii iyo dhinacii badaha dagaal xoogan uga dhexeeyay. Sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan calaaqaad fiican muddooyinka ugu dambeeyaba ka dhexayn. Xaaladda Itoobiyana waxay tahay mid aada usii liidanaysay muddooyinkan dambe. Haddaan usoo laabano dhinaca Soomaaliyana, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale iyo guddoomiyaha hadda gobolka ku sugan Mungaab Ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jira khilaaf ba'an oo ka dhashay kadib maalin dhaweed banaanbax ay sameeyeen xisbiga ay ka wada tirsan yihiin, kaasi oo masuul ka mid a mas-uulada xisbiga uu ka sheegay xafladii soo bandhigista olaha doorashada ee golaha deegaanka in guddoomiyaha hadda gobolka joogahi oo musharax yahay, taasoo khilaaf ba'an ka dhex dhalisay xisbiga ay ka wada tirsan yihiin. Arrintan ayaa si weyn u saameysay gobolka Banaadir, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey warbaahinta haystay Yuusuf Madaale iyo sidoo kale Mugaab, oo nin walba isagoo uu yahay mid doonaya inuu xilliga u tartamo uuna ka helo taageero ka imaaneysa xisbiga. Ilaa hadda ma jirto war ay xisbigu u wada dhan yihiin iyo madal la qabtay oo lagu shaaciyey qofka musharaxa uga noqon doona gobolka Banaadir. Waxayna arrintan imaaneysaa xilli ay gobolka Banaadir ay dhowaan ka bilaaban doonto doorashada golaha deegaanka, golaha iyo sidoo kale in la dooran doono guddoomiyaasha iyo maayarka gobolka, sidoo dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka sohdimaha Wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool ama dadweynaha Soomaaliyeed iska diiwaan geliyey toddobada degmo ee kala ah Shangaani, Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab, Boondheere, Shibis iyo Cabdicasiis, in maalinta Sabtiga ah 15-ka bisha November 2025 uu guddigu ka bilaabi doono qeybinta kaararka codbixinta. Sidii hore dadweynaha loo diiwaan geliyey, qof walba waxaa la siiyey warqad shahaado ah ku sug ah. Guddigu wuxuu diyaariyey soona dhammaystiray kaararkii codbixinta ee lafta ahaa si waafaqsan qodobka 32aad ee xeerka doorashooyinka qaranka, kaa oo siinayo qof walba muwaadin ah in la siiyo kaarkii uu ku codeyn lahaa. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinkaas aan soo sheegnay in maalinta Sabtiga ay u yimaadaan xarumaha iska diiwaangeliyeen si ay u qaataan kaarkii codbixinta. Mar kale waan ku celinaynaa, waxaan rabnaa inaan xasuusino kuna wargelino qof aanan wadanin kaarka codeynta ee hadda guddiga uu ka bilaabayo qeybintiisa maalinta Sabtida ah inaysan fursad u heli doonin in maalinta doorashada ay codeyso. Si codkaaga aada muxuu waajibka dastuuriga u gudatid, muwaadin, imow, qaado kaarka codeynta.
Waxaa la mamnuucay isticmaalka tuutaha ciidanka qalabka sida iyo gaadiidka loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka qalabka sida. Ciddii lagu arko iyagoo isticmaalaya astaamaha hay-adaha ammaanka iyagoon ka tirsanayn, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar 2, iyadoo la xoojinayo amniga deegaanada Galmudug, waxaa la mamnuucay isticmaalka mootada labalugaaleyda ama feekon loo yaqaano, taasoo qayb ka noqotay amni darrada. Sidaa darteed laguma isticmaali karo deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada caasimadda ah, wixii ka dambeeya 13-ka bisha 12aad 2025, oo noqonaysa 30 casho ka bacdi. Waxaa la mamnuucay in deegaanka iyo deegaanada Galmudug ay ugu horeyso caasimaddu lagu dhex qaato hub sharci darro ah. Sidoo kalena ciidanka qalabka sida aysan ku dhex qaadan karin hub iyo dhar shacab ah iyagoo isku wata. 4, waayaha dambe deegaanada Galmudug waxaa ku soo badanayay dagaalada qabaa'ilka iyo dilka dadka birmigeydada ah, sida dumarka, caruurta, culummada iyo wixii lamida. Waxaan uga digaynaa dadka falalkaas kulugta leh inay ka waantoomaan falalkaas arxandarrada ah, xaaraanta ah, sharciga Islaamka gefka ku ah. 5, waayadan dambe waxaa dalka ku soo batay isticmaalka maandooriyaha, iyadoo si weyn u saameysay dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Haddaba waxaa la farayaa laamaha ammaanka Galmudug in ay ka hortagaan soo gelista daroogooyinka deegaanka Galmudug, isticmaalka iyo islamarkaasna ay hor keenaan sharciga cid kasta oo ku lug leh ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada. Fiiro gaara: dhammaan ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyagoo ku jira waajib gudasho shaqo qaran, cid kasta oo ku samaysa is-hortaag hubaysan waxay ciidanku amar u qabaan in ay soo qabtaan, xatii haddii ay qaadanayso in ay ku dhintaan.
Qayb ka mid ah dadkii is-hortaagga hubeysan ku sameysay ciidanka.
Mahadsanidin akhyaaray, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaan si toos in la socon jirno. Waa mahadsantihiin.